Xisbiga talada Somaliland haye Kulmiya ayaa dhambaal tacasi u diray ehelada iyo asxaabta kala duwan oo ka baxay Allaha u naxariistee Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday dalka Turkiga. War qoraal oo ka soo baxay xisbiga talada Somaliland haye Kulmiya ayaa lagu yidhi: anagoo ku hadlaya afka hoggaanka xisbiga iyo ka guddida fulinta, ka golaha dhexe iyo guud ahaanba xisbi weynaha Kulmiye, waxaan tacsiyeynayaa guud ahaanba qaranka Somaliland, bahda madax dhaqameedka, odayaasha, waxgaradka, qoysaska iyo qaraabada uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ku geeriyooday dalka Turkiga, oo maanta taariikhdu tahay 14-ka bisha afraad 2021-ka lagu aasay gobolka Gabiley. Marxuumka waxaana la uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku maamuuso. Qoyskii, qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland uu ka baxayna guud ahaan Alla samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, ayaa lagu yidhi warkani qoraalka. Waxaana ku saxanaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya, Axmed Cabdidheere.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.